Hadlayo xarumaha dhaqan celinta guud ahaanba sanadihii lasoo dhaafay waxay u ahaayeen muhiim guud ahaan dalka Soomaaliya, waayo waxaa soo maray dad aada u tiro badan, runtii number aada u ballaaran oo qaarkood aan dhihi karno waxay gaareen inay noqdaan saraakiil sarsare oo officers ka noqday hay'adaha amniga. Runtii shaqooyin aada u wanaagsanna qabtay oo muujiyey inay ka tanaasuleen aragtidii xagjirnimada ee ay qabi jireen, qaatana aragtida saxda ah ee dowladnimada ah, una soo shaqeeya runtii dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba. Marka loo yimaado marxaladan hadda lagu jiro, waxay leeyihiin muhiimad gaar ah. Sidaan la wada socono, dalka waxaa ka socda operation ka dhan ah ama howlgallo ka dhan ah kooxda ururka argagixisada Al-Shabaab, oo dee muddaba dhibaatooyin fara badan ku hayay ummadda Soomaaliyeed. Taa waxay kaliftay in durbe ay soo dhiibeen number aada u tiro badan, sida aad aan la wada soconno ama media aan ka wada arki karnayba. Dabcan waxaa dhici karta numberkaasi inuu aada u sii bato. Waxaa loo baahan yahay marka, dabcan waxaa jira habraac ay dowladdu mariso dadyoga saas oo kale isu soo dhiiba, laakiin muddada ay marayaan habraacaas meelo kala duwanna waa ay joogaan. Waxaa jirta marxalad ka horeysa muddada ay soo gaarayaan xarumaha dhaqan celinta, dhaqan celinta ay yimaadaan, muddo kalena waxaa si kala loo sii haaya, laakiin muddada ugu dheer, muddo yacni ilaa laga xaqiijinayo inay ka tanaasuleen fikirkii hore ee ay qabeen oo la xaqiijinayo dadkani inay mudan yihiin dadkooga inay la falgalaan ama dowladnimada inay la falgalaan, muddo aada u fara badan ayay qaadataa. Marka xarumahaas xilligan oo kale aad ayay muhiim u yihiin. Waxaa laga yaabaa waddanka waxaa ku yaal dhowr xarumood oo aada u kookooban, weliba capacitygoodu aada u yaryahay. Xilligan oo kale waxay u badan tahay in aada loogu baahdo xarumahana in la badiyo lana ballaariyo. Marka walaal, xilligan oo kale waxaan dhihi karnaa aad ayay muhiim u yihiin xarumaha dhaqan celinta.
Waa gartay. Maxaa ka bedelan sidii hore la samayn karaa si xarumaha looga dhigo kuwo soo jiita dadka ka soo goosanaya Shabaab?
Waxa ugu muhiimsan oo anugu aan aaminsanahay xilligan in xarumahaas looga baahan yahay waxay tahay ko horta in la ballaariyo, labo in xarumaha loo yeelo dad psychologically dadkan uu wacyigeliya ama counseling u sameeya. Dadkani waa dad aan aaminsannahay 100% inay yihiin dad traumatized oo ku soo dhex jiray in muddo ahba violence iyo dagaal iyo ma garanaysaa wax uun aan habbooneyn ku soo dhex jiray. Dadka noocaas oo kale ah marka waxay u baahan yihiin nolol waxay ku soo jireen aan la dhihi karin waa nolol caadi ah. Dadkani siday ula qabsadaan noloshii caadiga ahayd waxay u baahan yihiin in maadaama ay dhici karto dadka isu soo dhiibayani inayan ahayn dad levelkoogu ahaa keliyata inay uun ka shaqeeyaan howlaha ay hayeen dadku Al-Shabaabka dadka u shaqeeya ay dhici karto inay soo dhiibaan waa kala duwan yihiin. Qaara waxay ka shaqey jireen xuuraanka waxa loo yaqaana ama intelligencega, qaara waxay ka shaqeeyaan arrimaha la xiriira dhaqaale ururinta iyo waxyaaba saas oo kale ah, qaar waxay la xiriiraan waa askar oo waa dadkii dagaalyahanada, qaarkood waa officers oo waa dadkii iyaga xukumi jiray ama qaldi jiray oo beenta u sheegi jiray, laakiin fahamsanaa inay waxaan ay iska yihiin shaaciro iyo uun ma garanaysaa dadka lagu qaldayo oo dhaqaaliya wax ka samayn jiray. Marka waxay ku xidhan tahay dadkaasi categories ay kala leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay number aada u tiro badan oo categorieskaas kala duwana inuu u diyaar garoobo dowladdu inay isu soo dhiibi doonaan iyo sidii loo handle garay lahaa. Dadka culimada oo kale waxay ku habboon yihiin in loo helo dadka fikirkooga guud ahaan la qalday sidii loo sixi lahaa oo diinta sida saxda loogu fahamsiin lahaa inay helaan nolol ka wanaagsan noloshii hore. Waan hubaa xarumaha dhaqan celinta xarunta ugu liidatahay way ka nolol wanaagsan tahay noloshii ay ku hayn jireen Al-Shabaab. Qof kastoo yimaada haddayna saas ahayn waxaa la arki lahaa number aad u tiro badan oo inta yimaada xaruntaas soo mar haddana gadaal ugu sii laabta. Case iyo laba case waa iska dhici karaan, laakiin majoritygogu dadkaasi kuma laabtaan. Kol hadday noloshaa ka soo baxaan oo ay xarumaha dowladda soo gaaraan, waa kuma badna yani inay ku laabtaan nolosha noocaas oo kale. Case iyo laba case iyo waxyaaba saas oo kale waa iska dhici karaan, laakiin inta badan ma dhacdo.
Dad intee la-eg baa soo maray? Sababtoo ah waxaa laga yaabaa dadku inay isdhaxaan Al-Shabaab Awoodeedii gulufkan ka hor wax saasa iskama bedelin muddadaa 15-ka sanay jireen. Marka xarumahan muhiimadoodu intee leeg tahay? Dad intee leeg baa soo maray?
Xarumaha xarunta ugu yari hadda waxaan dhihi karaa saddex xarumood oo waaweyn ayaa jirta oo shaqaysa. Dadkani waxay leeyihiin muddo ay ku qalin jebiyaan ama muddo yacni aan dhihi karno waa waxay gaareen inay xaalada ka baxaan oo dadku la falgalaan ama ay dhex galaan. Xarunta ugu yar aniga ogaanteyda, xarumaha hadda Muqdisho oo kale ugu badan had iyo jeer waxaa laga yaabaa inay marka ugu yar ay 100 qofood ku jirto. 100-kaa qofood mudday leeyihiin, mar walba aad tagtay marka ugu yar waxaa ku jirta 100 qofood. Dadkaana mudday leeyihiin oo kor iyo hoos waa muddo haddii ku jiraan waa kasii dhammaadaan. Laba xarumood oo kalea jirta sidaas oo kale, waxaa laga yaabaa inay ka yara yar yihiin, laakiin marka ugu yaraato iyagana waxaad ugu tegaysaa ilaa 50 qofood oo kale inay ku jirto. Marka waa garan kartaa inahaas haddii la tiriyo ilaa kumanaan ay gaarayaan, laakiin hadda kuma dhihi karo exactly numberkaasaa ka soo baxay ama soo maray.
Waa gartay. Maxaan ku idhaahdaa, hay'adaha deeqbixiyaasha waxay doonayaan inay xarumahan ku wareejiyaan dowladda, lacagtana ay la qaybsato, si tartiib tartiibana ay ula wareegto dowladda Soomaaliya. Goormay la wareegi karaan bay kula tahay mas'uuliyiinta Soomaalida?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal muhiima. Anigu waxaan qabi lahaa ama jeclaan lahaa guud ahaanba in dowladda Soomaaliya ay mas'uuliyaddaas la wareegto. Dabcan baahiyaha xarumahaasi maadaama ay yihiin xarumo xasaasi ah oo lagu qabto howlo xasaasi ah, in dowladda Soomaaliya ay 100% maamusho ayaa habboonaan lahayd. Balse duruufaha dhaqaale ee dalka ka jira guud ahaan awgood, waa run hadda waxaa gacanta ku haya ama bixiya aan dhaho miisaaniyadda lagu maamulo xarumahaas saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan deeqbixiyaasha Soomaalida, saaxiibada Soomaalida ee deeqbixiyaasha caalamka. Dabcan sidaad sheegtaba waxaa dhici doonta in la geliyo ama ay dowladda Soomaaliyana ay jeceshahay, deeqbixiyaasha saaxiibada la Soomaaliyana ay jecel yihiin transition in la geliyo si tartiib tartiibana mas'uuliyaddaas ula wareegta dowladda Soomaaliya. Dabcan waxaan is leeyahay waa mar waxay ku dhawaatay xarunta in yara istaagto dhaqaalihii la siin jiray sababo la xiriira dabcan xilligaas anaa wasaaradda wasiirka ahaa. Deeqbixiyaashii kolkaan wada fadhiisanay waxaan ku heshiinay in dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaashu ay ka wada qayb qaataan si tartiib tartiibana mas'uuliyaddaas ugu dambeyn dowladda Soomaaliya loogu wareejiyo muddo aan ka badnayn 5 sannadood, 100% ay la wareegto. Laakiin macnaheedu ma ahan in shantaa sana la sugayo. Sanad walba dhammaadkiisa mas'uuliyad kamida mas'uuliyaadkaas ama qayb muuqatoo kamida dhaqaalahaas waxaa la wareegi doonta dowladda Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay wax la kari kara inay yihiin. Sida saxda ahna waxay tahayba in 100% dowladda Soomaaliya ay la wareegto.
Waayo, su'aasha igu dambaysa, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isdhahaan dadkan Shabaab ka soo goosta badankoodu daacadba ma aha, qaarkood dowladda ayay dhex galaan, Al-Shabaab bay ku xiran yihiin ama xogta siiyaan, qaarkood weerara ayay geystaan. Marka bal ka hadal, waa soodh laba af leh, mindi laba af leh ayay dhahaan, bal ka hadal arrintaas.
Dabcan inahaasoo idil wax lagu fikiri karo ama dhici karaa ama jiri karaa waayo kol marka si loo eego, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inay jiraan habraac lagu xaqiijin karo qofkan inuu yahay qof ay dhab ka tahay iyo inuu yahay qof iska dhigaya oo dana kaloo oo gaara leh. Waxaana jira habraac la mariyo mooye qofku intuu dhaho warwaa kana waa kasoo tegay iskama sadaqo. Qof dhaafay ayaa kari kara inuu habraacaas qaldo. Qof walba ma kari karo inuu qaldo. Dabcan waana dhacdaa oo haddii ay isku dayaan xataa processkaas ama habraacaas intuu ku jira lagu ogaadaa qofku inayan dhab ka ahayn. Marka waa ku adkaanaysaa ama siyaabo kala loola macaamilaa qofkaas oo kale haddii la ogaado. Laakiin hal arrin aan kuu xaqiijinaya hadda ma rabo faahfaahin dheeriya inaan ka galo, laakiin waxaa jira habraacyada lagu xaqiijiyo ama la mariyo dadkaas in ay adag tahay qof iska dhigaya ama isu ekaysiinaya inuu aragtiyii ka tanaasulay balse weli qabaahay inuu ka gudbo.
Waa Haruun, waxaad u tahay xogogaal, laakiin dhacdooyinka noocaasa ee dhacaahi waa very rare.
Aad baad u mahadsantay, mudane.
Mahadsanid.